Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa 40 shay ee inoo muuqda. Waxaa loo yaqaanaa anti age. Waxa ay ka hortagaan gabowga, waxaanay naga ilaaliyaan haddii si constantly ama frequently feeding wax la yidhaahdo aynu ku samayno, inay naga taxadaraan ama ay naga qabtaan gabowga soo degdega ama waxa loo yaqaano early age-ka, dadku inay horu gaboobaan. 40 shay ee shaashadda kaaga muuqda haddii aad si joogtaa u qaadato oo aad u isticmaasho, isla markaana aad la saaxiibto, waxa ay kaa yaraynayaan xanuunada, waxa ay ka hortegayaan gabowga, waxaanay kuu saamaxayaan inaanu isbedelin physical appearancegaaga, muuqaalkaaga duleed iyo jidhka caafimaadkiisa. Sidoo kale, whole human body system will not be dysfunction. Dhammaan sistemyada jidhka oo dhani ma noqonayaan kuwa howlgaba ama shaqogaba noqon maayaan haddii aad kuwan isticmaasho. Haddaynu qodobka koowaad ku soo dhowaano, waa exercise, jimicsiga. Jimicsigu jidhka waxa uu u saamaxaa in organada jidhkeennu ay dardar galaan. Waxa uu ku sameeyaa jidhka waxa la yidhaahdo energetic ama reactive, jidhka inuu dub u cariyo ama inuu dub active uga dhigo ama inuu firinfircoonaysiiyo. Waxa kale oo la exerciseyadu way kala duwan yihiin. Laba exercise ayaa aada loo prefer gareeyaa: waa orodka iyo ciyaarta kubadda. Orodka sistemka jidhka oo dhan ayaa wada ruxmaya oo shaqaynaya. Kubadduna haddii laga taxadaro physical damageka ay samaynayso iyo dhaawacyada duleed ee qofka soo gaadhi kara, waxa ay keentaa dhammaan jidhka oo dhan inuu wada shaqeeyo ama wada howlgalo. Maskaxdii baa ku jirta, organadii jidhkaa ku jira, dhammaan circulationkii oo jidhka oo dhan baa wareeg gelaya. Faa'iidadaas ayay leedahay oo jidhkeenna ay u leeyihiin. Markaa jimicsiga, gaar ahaan orodka, inay dadku ay aada u isticmaalaan, dadka waaweyn, dadka yaryar, dadka dhexe, intaba waa ku adkaynaynaa. Orodka faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid a dhaawac ku soo gaari maayo haddii aad u qalab qaadato, meel fiicanna aad ku orado. Intaasaa u shardiya, si fiicanna waad iskaga dhidiiso. Qodobka labaad waa cabbitaanka biyaha diiran. Kildhi baad soo qaadanaysaa, biyaad ku shubanaysaa, dabkaad saaranaysaa, biyahaasaad cabbaysaa. Xilliyada biyahaasi ay faa'iido leeyihiin waxaa ka mid a laba xilli: calooshu marka ay marhantay iyo calooshu marka ay buuxdo. Calooshu marka ay marhantay waxa ay keenaan xaydha ama faadka caloosha inay dhalaaliyaan. Taasina waxay abuurtaa qofka in dhiiggiisa ay raaci waayaan waxyaabo markaas substances, walxo ama shayo dhibaataynaya wadnihiisa, oo qulqulka dhiigga ay raaci waayaan. Waxa kale oo biyaha diirani ay keenaan ama ay sababaan qofku isagoo cunto ay cuna hadduu isticmaalo inuu kaga taxadaro inay wax loo yaqaano food poison ay dhacaan, inay cuntadaasi wixii ay wadatay ee dhibaato ahayd oo dhan bay dilayaan biyaha diirani. Markaa labada xilliba oo isticmaali kartaa, xilliga hore calooshu ay madhantay iyo xilliga kale ee calooshu ay dheregsantayba, biyaha diiran waa kuu muhim oo waad isticmaali kartaa. Qodobka saddexaad ee shaashadda inoo saarina waa isticmaalka kalluunka. Kalluunku marka laga reebo kalluumyada inta badan mercurygu ay ku badantay, kalluumyada 90% waa safe, gaar ahaan kalluumyada caanka sida kalluunka leeha tuna fishka iyo salmonka iyo kalluumyada uu ka mid yahay. Markaas kalluumyadaasoo kale ee geyigeennana caanka ka inta badanna la isticmaalo ee caanka ahi, qofka waxay u saamaxaan da-diisa inaanu ka yaraanin, inaanu ka weynaanin, inuu ahaado qof curdinimo iyo ku noolaada caafimaad qab. Kalluunku faa'iidooyinka uu leeyahay, marka koowaad, fat ma laha saayida, subag jidhka raacaya ma laha. Marka labaadna waxa uu ka qayb qaataa difaaca jidhka inuu xoojiyo, oo awoodda difaaca jidhka ama waxa loo yaqaano immune systemkeenna ayuu labanlaabaa oo uu aada u xoojiyaa.
Difaaca jidhkaagoo wanaagsanina waxuu ka qayb qaataa jiritaanka caafimaadkaaga, jiritaanka caafimaadkeenna ayuu ka qayb qaataa. Haddaba isticmaalka kalluunka iyo cuntooyinka badaha oo dhan iyo cuntooyinka galka iyo gaska leh, intaasiba waxa ay ka qayb qaadataa in ay sameeyaan in ay jidhkeennu uu adkaado, isla markaa dufan iyo macaan iyo saliid iyo waxaana geli maayaan. Bal xataa dufanka laga helo kalluunka faa'iido caafimaad buu leeyahay. Dufanka yar ama saliidda yar ee kalluunka laga helaa faa'iido caafimaad bay leedahay. Antioxidant wey, wadnaha waa u fiicantay, qofku kuma laqanyoodo, dhibaato ku dareemi maayo. Laakiin waxa wacan inuu inta badan kalluunku uu daran yahay oo aanu dhibaato lahayn, ama aanu xataa dufan aan saliido additional ahoo lagu daray ama extra ahoo dibadda lagaga daray in laga ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeya waa isticmaalka qudaarta. Tufaaxa example baynu soo qaadanay, laakiin tufaax wuxuu ka mid yahay marka laga hadlayo cuntooyinka anti age-ka kuwa ugu sarreeya ama qudaarta ka hortaga da'da kuwa ugu sarreeya. Laakiin haddaynu dhinac kale ka eegno, dhammaan qudaarahoo dhan ayaa faa'iidooyin leh, marka laga reebo qudaar yar oo aan adduunka common ka ahayn ama aan caan ka ahayn oo waxyeello caafimaad leh. Kuwaasuna geyigeenna iyo adduunyada waa ka mamnuuc oo lama iibiyo. Tufaaxa, cinabka iyo sidoo kale isticmaalka muuska iyo cambaha iyo qudaarta caadiga ah ee commonka iyo babayga iyo maangaha iyo liimaha, qudaarta caadiga ahi waxay ka qayb qaadataa in faytamiinaadkaagu ay bataan, difaacaagu inuu bato, awooddaadu inay fiicnaato, da'daadu inaad ka yaraato xataa adigoo qof weyna, caafimaadkaagu inuu bato, jidhkaagu inuu sii jiro oo sii joogo, muuqaalkaagu inuu sii qurxaysto. Isticmaalka tufaaxa xilliga ugu fiican ee la isticmaalaa waa subaxii ama waa salaada hore. Waxa uu sameeyaa inuu nadiifiyo beerka, inuu nadiifiyo uurgujirta, inuu nadiifiyo kelyaha, dhammaantood kuwaasoo dhan. Kelyaha markaynu ka hadlayno, waxaa la nadiifinayaa dhiiggii ayaa markaa waxaa laga saarayaa waxyaabihii khashinka ahaa ama dhibaateynaya kelyaha. Uurkujirta waxyaabihii dhibaateynaya ayaa dabadda looga soo saaraya. Tufaaxu wuxuu ka qayb qaataa caloosha inuu socodsiiyo, oo si ballaadhan buu caloosha inugu socodsiiyaa. Antioxidantina wuu leeyahay oo caloosha wuu inoo nadiifiyaa. Waxaanu ka qayb qaataa miisaanka laftiisa inuu dhimo. Beerkana waxa uu saamaxaa shaqooyinkiisu inay labanlaabmaan, sababtoo ah beerku inta badan waxa uu u baahan yahay sonkoraha dabeeciga. Sonkoraha dabeeciga goobta laga hela ee ugu sarraysana waxaa ka mid ah tufaaxa. Haddaba afartaa shay ayaa inoo balana, intaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.